Maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta fadhigii labaad ay ku dhageysanayeen dacwadaha la xidhiidha natiijada Golaha Wakiilada Somaliland ku dhageystay toddoba dacwadood maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2021-ka. Gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali iyo sagaal garsoore oo kale ah ku-xigeenka gudoomiyaha maxkamadda sare Maxamed Cumar Geele, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, Axmed Diiriye Qaalib, Yaxya Cali Idris, Maxamed Faarax Siciid, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan iyo Cabdilaahi Cabdi Aadam oo ay wehelinaysay kaaliyaha maxkamadda dastuuriga ah Sahre Ismaaciil Cabdilaahi ayaa maanta fadhi buuxa ku dhageystay toddoba dacwadood oo la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee Golaha Wakiilada Somaliland. Sida uu qorshuhu ahaana maanta waxaa muddaysneyd in la dhageysto siddeed dacwadood, hase ahaatee hal musharax ayaa ka noqday dacwadiisii. Sidaa darteedna waxay maxkamaddu dhageysatay toddoba dacwadood oo marka lagu daro toddobadii dacwadood ay horey u dhageysatay 23-kii bishii lixaad 2021-ka ka dhigaysa wadarta dacwadaha la dhageystay 14 dacwadood. Waxaa sidoo kale mudaysan siddeed dacwadood ay maxkamaddu dhageysan doonto maalmaha soo socda. Marka uu soo dhammaado dhegeysiga dacwaduhu, waxay maxkamaddu soo saari doontaa go'aan kama dambaysa oo la xidhiidha dacwadahaasi. Warkani qoraalka ah ee ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna maxkamadda dastuuriga ah ee dalka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey Allah mahadle. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.